Isugu yimaadeen guddiga xabad joojinta magaalada Gaalkacyo oo ay u xilsaareen Puntland iyo Galmudug iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii uu hirgeli lahaa heshiiskii xabad joojinta ah ee ay dhowaan wada gaareen Puntland iyo Galmudug, dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahaayeen. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa ka hadlay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, annagoo si guud isugu ah guddiyadii hore loogu egmaday loona xil saaray inay ka shaqeeyaan nabadda oo isugu jira bulshaha qaybadeeda iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo international community-ga oo uu hogaaminayay walaalkeen Axmed Jire iyo Jenaraal Reef iyo walaalaha kale, inaan maanta isugu nimid inaan dhammaystirno sidii heshiiskii iyo nabaddii iyo howlihii deegaanada aan hore u ballan qaadnay, taasoo aan u arkaynay inay tahay midda sida saxda oo xalka waara lagu heli karo. Runtii muddo dheer baan waxaan wada qaadanay shirar oo aan ka hadlaynay qeybo kala duwan oo sidii loo taabagelin lahaa, dhaliilaha jirana loo turxaan bixin lahaa. Waxaan isla qaadanay mabaadii ay ka mid tahay inaan nabadda iyo xabad joojintii sidii hore loogu baaqay wada xoojino, gaarsiinana bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa meesha u sarreysa ilaa meesha u hooseyso. Intaa marka ka dambeyso inaan haddana mar labaad isugu nimaadno beritoole kulamo kaleeto oo ma arkaysa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa dhinaciisana sheegay inay bilaabayaan go'aamadii horey loogu heshiiyey, aynan u baajin doonin howlahooda sugidda ciidamnimo ee ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nin ahaa iyo UN-ka generaal ka socda iyo nin kale oo isna siyaasadda ka socda oo isaguna ah UN-ka. Markii laysku soo duubo waa UN-ka iyo IGAD iyo guddiga iyagii sagaalka ahaa oo xabad joojinta ahaa. Shir markii aanu muddo badan fadhinay oo wada hadalnay, waxaa noo suurta gashay sida uu idiin sheegay guddoomiyaha Galmudug, walaalkay iga horreeyey Cabdirashiid, siduu idiin sheegay baa noo suurto gashay. Waxaa noo suurtagalay in aan nabad isla qaadanno sidii hore oo aan horey isula qaadannay oo xoogaa hakadku galay, hakadkii baa ka baxay. Maanta waa isla qaadannay. Waxaanu go'aamaan gaarnay. Go'aammada aan gaarnay waxaa ka mid ah berri in aanu isdhexgalkii labada dhinac oo guddiga labada guddi inaan bilowno, inaan isu nimaadno, inaan isdhexgalno, inaannu shirar qabanno, inaan bulshada wacyigelinno.
Ismaaciil Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.